أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين ayaynu ku jiraa awalkiisa, baab sabir dhexdiisaan ku istaagnay amase aakhirkiisaan ku istaagnay baab sabir. Xadiidka 46 raqamkaasaan ku istaagnay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laysa shadiidu, ninka xooga badan ma aha, bisurcati, midka legdinta badan, inama shadiidu, geesiga waxaa weeye legdinta badani, aladii yamliku nafsahu, ninka naftiisa ka adag, cinda alqadabi, markii uu cadhoodo. Muttafaqun caleyh. Haddii dadku isku quwad iyo isku awood ma aha, nin baa dadka ka xoog badan, dad badan buu ka xoog badan yahay oo maaragtay uu legdi markay legatamaan ama dagaalamaan iyo xagga xoog iyo quwada ayuu kaga adag yahay. Ninkaa weeye ninka ay markaa ay carabu u taqaanay lama legdaha, aan la legdin ee isagu dadka ka xoog badan ayay dhihi jireen, surca bay dhihi jireen. Ninka xooga badan ee dadka legda ee tab iyo xoog ku legda, ninkaa ayaa waxaa la dhihi jiray surca. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, ninkaasi surco ma aha. Surco waxaa weeyaan ninka markii uu cadhoodo cadhadiisa xakameeya, cadhadiisa xakameeya ayaa la yidhahdaa. Oo waxa weeye bedelkii uu ninkaasi uu dadka legdi jiray ee dadka markay dagaalamaan uu dadka xoogga kaga adkaa, ninka naftiisii buu la legdamaya oo naftiisii buu la dagaalamaya. Markii uu cadhoodo naftiisa waxay ku xambaaraysaa inuu hadal xumoodo, inuu gacan qaado, inuu maaragtay wax dilo. Arrinta naftiisa ku xambaaraysaa tanuu marka ka celinhayaayoo naftiisii buu la legdamahayaa. Markaasaa legdintiisa uu legdaa naftiisa waxay tahay inuu ka hanto wixii xumaatada ahaa ay ku xambaari lahayd, hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahayba. Naftiisa ninka hanta ninkaasaa la yidhaahdaa surca la yidhahdaa, ninkaasaa geesi la yidhahdaa, ninkaasaa xoog badana ah. Ama haddii uu maaragtay dadka uu legda, laakiin markii naftiisu ay cadhooto uu hadal xun iyo ficil xun iyo maaragtay inuu wax dilo iyo waxyaalaha muxaramaad ay ku qadayso, ninkaas ma aha geesi, ma aha surco, ma aha ninka dadka legda ee dadku ay ka cabsadaan ma u aha ninkaas. Inama laysa shadiidu, xoog badanuhu ma aha ninka dadka legdaa, ma aha bisurcati, midka dadka legda ma aha. Inama shadiidu, geesigu waxaa weeye dadka legdaaye, alladii yamliku, kahananhaya, nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, markuu uu cadhoodo, kayna hadal xun ku xambaaraynin. Ilan qofku markuu cadhoodo waa kaa iskantarooli waaye ee afkiisa iska furta, nijaas saa u saydha maarata, haddii kale maarata gacan qaada oo wax garaaca, haddii kale wax dilaba oo nafta wax ka gooya. Marka ninka arrimahaas naftiisu ay ku xambaari lahayd ka xakameeya naftiisa ka qabta, ninkaasaa geesi la yidhaahdaa oo surco ah maaratay. Ninkaas wey waa ninka naftiisa markii ay la legdanto iska celiya ee iska xajiya, iska xakameeya, ninkaasaa la yidhaahdaa surca la yidhahda wey. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. War surcatu waxaa weeya bidami saadi iyo wafatxi raa'i baa la akrinhayaa, oo surca ma aha oo maaragtay ra'da la reebe, surca waay. Surca saadko la goday iyo ra'da la kordhiga, saas wey. Wa asluhu cinda alcarabi, carab agteeda waxaa la dhihi jiray man yasracu nnaasa kaiiran, dadka ninka aada u legda ee dadku ay ka cabsadaan, ninkaasaa la dhihi jiray surca la dhihi jiray. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam arrintaa waa ka leexiyey, ninkaas surca ma aha. Mar haddii ay cadhadiisu ay ku xambaarayso mataqaanaa hadal xun ama maaragtay ficil xun ay ku xambaarayso, ninkaas surca ma aha. Ninka surcada xagga sharciga waxa weeyaan ninka naftiisa ka adag ee naftiisa xakameeya ee qowl iyo ficil ba maaragtay ka xakameeya ee aynan xumaato ku xambaarin, ninkaas ayaa surca la yidhahdaa. وعن سليمان بن سرد رضي الله تعالى عنه قال wuxuu kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga magaciisa fadhiyay, warajulaani, laba nina, yastabaani, ay caytamahayaan, laba nina ay iscaayahayaanoo afka ka dagaalamahayaan. Wa axaduha, midkood, qad ixmara wajhu, wejigiisu uu guduutay caro darteed uu wejigii la guduutay, wantafakad, ay barartay oy kacday, awdaajuhu, doobihiisina ay kaceen, doobihiisi ay kaceen, yani xididadan maarata codka soo saara ama dhiig gureenka ah, kuwaas ayaa doobaha la yidhahdaa. Geelu markuu awrka markuu gooxo Waa ka kiciye maaragtay, waa kaas wey. Marka ninkii markuu cadhooday indhihiina waa guduuteen, doobihiina waa kaceen maaragtay, yani xididadan luqunta la xidhiidhaayo way istaageen, way kaceen. Cadhadii baa ka saad celaysay oo maarata ka kormartay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelimo oo low qaalahaa, hadduu yidhaahdo ninkaasi, ladahaba canhu maa yajiduhu, waxa uu helahayo oo dhibka ah oo indhaha guduudiyey oo doobaha kiciyey, waxaasi ay ka tegi lahaayeen baan ogahay. Kelima hadduu yidhahdo ay ka tegi lahaayeen. Low qaala, hadduu odhan lahaa, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, hadduu saa dhaho, dahaba canhu maa yajiduhu, waxa uu helahayo oo dabka ahe ku shidan ee indhihii guduudiyey, doobihii kiciyey, waxaasi way ka hadhi lahaayeen hadduu intaas yidhaahdo. Leanna waxan kale waxaa weeyaan dab uu shidahayo shaydaanku uu shidahayo. Waa indhuhu marka hore iska caadi weeye, xididadan intaad maarata luqunta ku xidhaayo caadi bay iska ahaayeen, waxbaa kiciyey. Waxa kiciyey muxuu yahay? Waa cadharadii. Cadhadiina waxa weeye waa dab uu shidahayo ninka shaydaanku uu shidahayo. Marka haddii uu Ilaahay ka magan galo oo acuudu billahi min ashaytaan arajiimi uu yidhaahdo, waxani waa ka tegi lahaa. Saas buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Marka nabigu dheh ma uusan dhihine, ninkii raggii asxaabta ahaa ee la joogay buu u sheegay arrintaa. Ninkaas hadduu sidaa dhihi lahaa, arrintu way ka tegi lahayd. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen ninka asxaabtii, ina nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu ku yidhi, tacawad billahi min ashaytaan arajiim, waxaan si uu kaaga tago saas dheh ayay yidhaahdeen. Waxaan jeclahay xadiidku inuu ahaa maaragtay inuu ninkii yidhi cadhada inta kasii saclaysay, ma miyaan waalahay, miyaan waalahay, mawaale baa igu aragtaan wax saas kaleeta inuu yidhi. Calaa kullin, nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u ishaaray ninkii isaga ahaa inuu Ilaahay ka magan galo, maaragtay shaydaanka ka magan galo, shaydaankuna uu yahay waxan kada waxa kicin hayaayo uu shaydaanka yahay, maaragtay shaydaanka uu yahay. Marka Ilaahay haddii laga magan galo, Ilahay waa kaa badbaadinhaya. Ilahay baad magan u tahay. Adiga bani aadamka ayaa hadduu qof ku soo magan galo oo uu ku yidhaahdo aniga magan baan kuu ahay, hebel baan magan kaaga ahay, ayaa tixtixa kiciyo oo maaragtay ninka intaad gadaal marsataad dagaal ka soo hormarsaay. Qofkii Ilaahay magan gala maxaad umalaya marka? Qofkii Ilaahay magan gala, Ilaahay magantiisa waa bariyaa, magantiisa lagama qaato Alle subxaana wa tacaala. Marka waa ku barinhaya haddaad shaydaan ka magan gasho. Marka saas. وعن معاذ بن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man kadama kaydan, cadhani qofkii qariya, wahuwa qaadirun calaa an yunfidahu, inuu fuliyo oo sameeyana uu awoodo, dacaahu llahu, Ilaahay baa u yeedha subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda korkooda ooga yeedha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hebel hebelow baa la yidhahdaa yuu Ilaahay dhahaya, xataa yukhayirahu, intii uu ka doorgeliyo oo min alxuuri alciini, gabdhaha xuurulciinta ah ka doordooro, ki waa kuwane ka maran la yidhahdo, adigu waxaad ka rabto, maa shaaa, wixii uu doono uu ka doorto. Markaas rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Haddii uu qofku uu cadhoodo, cadhadaa iyada ana uu awood u leeyahay inuu fuliyo, inuu ruuxa garaaco, inuu af la gaadho, inuu keeto, yuu awood u leeyahay. Markaasuu iyada cadhadii iyada ahayd ma uusan fulinina, waa iska daayay qofki, waa ka indhalaabo, waa iska dhaaf. Ilaahay cabsidii iyo Ilaahay dartii buuna u dhaafaya. Qofkaa isaga ah maalinta khalaa'iqda korkooda qiyaamada ayaa looga yeedhahayaa. Waxaa leey hebel hebelow kaalayo ka doordooro maarata cadhadii aad awooday inaad aad samayso laakiin aad fulin weyday Ilahay cabsi daraaddiis, ayay jazaheeda waxa weeyaan in lagaa doorasiiyo. Marka xurulcinta in lagaa doorasiiyo. Qofka haddii intuu cadhoodo cadhadiisa uu fulin waayo, cadhadiisa uu fulin waayo, xusni baa la yidhaahdaa, xusni baa la yidhahdaa. Qofkaasi qofkaas ma aha. Haddii intaad cadhooto cadhadaadii aad maaragtay aad meel marin kari weydo, maxaad u meel marin kari weyday? Dama meel marin kartid. Waxaanaad u cadhootay waa wax adigaba kaa sarreeyo, kaa awood badan oo maaragtay aadan xaggiisa waxayn karin. Marka taa xusni baa la yihahdaa. Cadhada waxaa la yidhahdaa saa darteed ayaa ismaada Ilaahay, yani Ilaahay waxaa lagu tilmaamaa inuu qadab yahay, inuu cadhoodo. Ilaahay baa cadhooda solama dhaho. Marka Ilaahay baa cadhooda, Ilahay cadhadiisa waa fulin karaa. Ama haddii ay maaragtay uusan qofku markii uu cadhoodo cadhadiisa fulin karaynin, xusni baa la yihahdaa. Marka taas xusni baa la yihahdaa. Marka asmaada ma aha, yani Ilahay waa lagu tilmaamaa oo sifaatkiisa ka mid tahay cadhadu ay ka mid tahay maarata. Saasaa ninkaas maaragtay yani cadhadaas uu fulin karo qariya ee aan fulinin ninkaas maaragtay maanta saasa looga yidhahda. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala linabiy sala allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, wuxuu ku celceliyey, miraaran, marar buu ku celceliyey. Qaala wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawahu Albukhaari.
Ninkii isaga ahaa ee nabiga ii dardaaraydi, nabigu wuxuu yihi ha cadhoonin, ha cadhoonin. Haddii uu yihi ninkii wuxuu u arkay weli inay wax u dhiman yihiin, dardaarankii inay wax u dhiman yihiinoo aan weli aada loogu dardaarmin, haddana iyad baa lagu celiyey, haddana iyad baa lagu celiyey, ilaa saddex jeer baa show lagu celiyey. Marka cadhadu waa saas aan soo sheegno. Waxaa weeye qofku markii uu cadhoodo cadhadiisa fulin karaa cadho la yidhaahdaaye, cadhadu yayna kugu xambaarin wax aad maaragtay aadan cidhibtiisa dambe aadan mahadinaynin, oo ama qowl ah ama ficil ah. Ilaana waxaa dhici karta inay ku gaarsiiso kalamatulkufri aad ku hadasho, inaad wax disho, inaad maaragtay yani qofki kaa cadheeyey wuxuu kaaga cadheeyey wax ka fara badan aad geysato. Marka ha cadhoonin buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Cadhada wixii ay maaragtay kaa cadheeyey ha u jawaabin oo cadhadii maarata ha ka aarsan wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu uhi: maa yazaalu lbalaau balhu ka zuuli mahaya bilmu'mini qofka mu'minka iyo walmu'minaati gabadha mu'minada bala inay asiibaysa kama zuulayso, fii nafsihi naftiisa ay ku dhacayso, qodax mudda, turanturo, malaariya qabata, hargab ku dhaca. Idinka hada waa balaayo ma arkaysa sooma? Balaayo balaayadii ka mid tahay kuwaas ya inay maaragtay balaayadu asiibayso qofka mu'minkaa naftiisa, wa waladihi iyo caruurtiisa ilmihiisa, wa maalihi xoolihiisa inay ku dhacayso, xataa yalqa allaha tacaala ilaa ilaahay uu kala kulmo, wamaa calayhi khati'atun wax gaf aba uusan lahayn. Ilmihii baa kaa adaa xanuunsaday, xanuunkaas haddaad ku sabirto, ila baabu sabir baa ku jiraaye, markaad ku sabirto dembi dhaaf baad ka helaysaa. Ilmihii baa kaa xanuunsadoo dhibaata soo gaadhay, waad ku sabirtay, waa maaragtay dembi dhaaf baad ka helaysaa. Xoolihii baa kaa aafoobay oo dhibaata kaa soo gaadhay oo shaqadii baa kaa xumooto, sibay xaaladdu kaa noqotay, waad ku sabirtay, maaragtay dembi dhaaf bay kuu tahay. Wamaa calayhi khati'atun, gafafkaagii oo dhanba waa la dhaafay oo waxaa lagu dhaafay, maxaa lagu dhaafay? Waxaa lagu dhaafay masaa'ibtii iyo dhibaatooyinka aad la soo kulantay baa dunuubtaada lagu dhaafay. Laakiin adiga haysa seejinino, ha ku sabri waaye, ha ku sabri waaye, ilahay inaad ku aqoonsato ayaa la rabaa markaas sida dembigaa loo dhaafay. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, ninkaad yadaa soo galay, Madiinuu yimid, fanazala calaa ibni akhiihi buu u yimid, Alxor ibnu Qays, Xor ibn yani wiilka la yihahda Xor ibnu Qays oo uu adeer u yahay ayuu meeshaa Madiine ugu yimid. Wa kaana wuxuuna ka mid ahaa Xor ibni Qayskaasi min annafari kooxdii aladiina kuwaasoo yudniihim uu soo dhoweyn jiray Cumaru, Cumar uu soo dhoweyn jiray, ragga Cumar soo dhaweysta ee quraada ah ayuu ka mid ahaa, qur-aanka xifdisan. Wa kaana alquraau waxay ahaayeen dadka quraada ah, ahlulcilmiga ah, qur-aanka xifdisan ee haddana garanhaya. Quraa xilligii hore waxaa la dhihi jiray dadka maaragtay cilmiga le ahee ahlulcilmiga ah, qur-aanka yaqaana, aqoonna uleh baa quraa la dhihi jiray. Innaga laakiin zamankeena quraa waxaa la yihahdaa ninka qur-aanka un akriya bes ah, laakiin cilmi kale iyo aqoon kale aan lahayn. Ya hadda quraa naqaanaa sooma? Qaari waa yahay, laakiin quraada iyo quraada hadda jirtaayo isdhalaxooda waa kala duwanaa, waay waa kala duwanaa. Oo dadkaas waxaa wax ka caamsan arrintan inagu aynu maaragtay quraadan aynu inagu naqaano wax ka caamsan bay taasu ahayd, oo dadkii wax yaqaana ee cilmi ahlulcilmiga ahaa ayaa quraada la dhihi jiray maarata. Wa kaana alquraau asxaaba majlisi Cumara bay ahaayeen. Cumar ibn Khadaab baarlamaankiisa iyo dadka yani uu la shawray la tashado ayay ahaayeen. Majlisa Cumara wa mushaawarati, dadkuu la tashaday ahaayeen dadka quraada ah. Kuhuulan kaanuu aw shubaanan, ama dhalinyaro ha ahaado ama ha ahaadaan odayaal iyo dad gadmadowa ha ahaadaane, dadka qur-aanka xifdisan ee cilmiga leh ayuu la tashan jiray oo soo dhoweyn jiray oo kamid ahaa majliskiisa joogi jiray. Faqaala Cuyaynatu bni Xisnin ba faqaala wuxuu ihi Cuyaynatu bni Xisn, faqaala wuxuu ihi Cuyaynatu libni akhiihi, ninkii Cuyayne ahaa ee baadiyaha ka yimid ayaa wuxuu ku yidhi wiilku adeerka u ahaa: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, laka wajhun, sharaf baad ku leedahay, cinda hada alamiiri, amiirkan agtiisa qadarin iyo maarata sharaf baad ku leedahay. Fasta'din lii, iiga idin dalab inaan ninkaas aan arko oon u taga amiirka aan u tago. Istadin alay, fasta'din lii caleyh, iiga idin dalab. Fastaadana, waa idin dalbay markaa Xor ninkii ahaa waa idin dalbay. Faadina lahu Cumaru, Cumar baa yaa u idina, wuxuu ihi soo daha i yimaado. Falamaa dakhala, markuu u galay ayuu qaala wuxuu yihi: hi yabna Alkhidaab, ina Khidaabow. Hiidani waa kelimo oo maaragtay guulid ah, guulid, guulid mataqaanaa? Waa qof hifasho, nooc hifashaa waay. Hifasho waad garanaysaa soo ma? Ha, dhalinyarta ma garanhayaani. Hifasho waa qof wax taban hayaa, erey uu yidhaahdo waay.
Haddii adiga xanaaqsan bay Soomaalidu taa way ba tirahdaa Soomaalidu way un yar Soomaaliyaysan tahay mooye, waa maarata markuu cadhaysan yahay. Hi buu yihi, yabna alkhidaab, ina khidaabow, fa wallahi baan ku dhaartay, maa tucdiinaa nama siisid aljazla, wax weyn nama siisid. Oo haddaanu nahay annaga dadka baadiyaha ka yimaada xaagaa ku nool, annaga wax weyn nama siisid. Walaa taxkumu fiina bilcadl, cadaaladna naguma xukuntid. Arrintaasaan kaa sheeganaya wey, inaadan caadal ahayn oodan dhexnada cadaalad ka samaynin, waxna aadan nasin, wax weyn aadan nasiinin. Faqadiba Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa cadhooday, xataa hama intuu ka doonay an yuuqaca bihi, inuu ku dhaco oo garaaco ilaa uu ka doonay. Faqaala lahu lxor, xor baa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi, nabigiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khudi alcafwa, nabiyow qaada cafwiga, ciddii kugu dhacda, ku khilaafta marxala, yani si aan munaasab ahayn kugu dhacda, qofkaa isaga ah iska dhaaf. Khudi alcafwa, cafwiga qaado oo iska saamax dadka. Waamir bilcurfi, curfigana amaroo dadka macruufka iyo wanaaggana dadka u sheeg. Wa acrid can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ahen xurmadaada garanaynina ka jeedso oo ha ka ficil qaadanin. Wa ina haadaa ninkana min aljaahiliina buu ka mid yahay, kuwa jaahiliinta ah ayuu ka mid yahay, oo hadduusan jaahil ahayn ereygan kuma uusan hadleen. Arrintii maadaama isaga uu markii horeba uu kusoo tawasudo, isaga uu ku yimid daraaddiis, haddana markii uu arkay imaamkii oo cadhooday, haddana waa ka waaniyey oo maarata waa ka wacdiyey, oo wuxuu yihi aadam usoo daliijiyey, yuu usoo daliiliyey. Wallahi baan ku dhaartay, wuxuu ihi, maa jaawazahaa Cumaru xiina talaahaa, aayadan markii uu akriyay wiilkii Cumar ma tallaabin oo cadhadii intay maaragtay ka badatay, ninkii intuu derderay u lama fuulina, halkiibuu isku taagoo shag isku siiyey, halkii iyada ahayd ayuu isku qabtay. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar waqaafan cinda kitaab illahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa agtiisa kii hor istaaga, kii istaaga ayuu ahaa, oo haddii daliil iyo xugum loo keeno ma dhaafi jirin imaamnimadiisa iyo madaxtinimadiisa iyo maaragtay kuma madaxtiirin jirina, halkaas ayuu isku qaban jirayoo aayadda Qur-aanka ah xukumkeeda ayuu ku istaagi jiray ee cadha ma dhaafin jirin wey. Marka maxalushaahidku hadda waxa wey baabu sabir baan ku jiraaye, wuxuu usoo aayaddan buu markaa Cumar ku camal falayoo ninkii cadhadii uu ka cadheeyey ma uusan fulinina, waa sabray, waa ka adkaystay isagoo aayadda ku camal falahaya. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, inahaa qisa satakunu waxaa ahaan doonta bacdii aniga gadaashay atharatun, doorasha ahaan doonta, doorasho ayaa ahaan doonta, wax la doorto oo ya iyo wa umuurun umuur tunkiruunahaa aada inkiraysaan. Doorasho maxaan u wadnaa? Ta baarlamaanka la doorta miya? Maya, qof waxaa weeye xaq uu ulahaa laga wareejiyo qof kale la siiyo, doorasho way. Xuquuq baynu wada leenahay inteena meesha fadhida, qayb kamida baa la siin xaq, yaa wax la siin, qaybna waa laga tegi. Marka athara la dhihi, dadka muxuu uga tego dad kale usi atharatun way. Inahaa satakunu waxaa ahaan doonta atharatun, doorasho oo wax lala doorto dad gaar ah, wax lala maago oo dad xuquuq ay ulaha ay lahaayeen la dhaafiyo wey, dad xuquuq ay lahaayeen la dhaafiyo oo dad kale laga siiyo wey. Wa umuurun umuur oo tunkiruunahaa aada inkiri doontaan ayaa jiri doonta, umuur aad inkiri doontaan oo waxaad la yaabi doontaan ayaa dhici doono oo cadaalad darre iyo maarata umuuro kaleeta ah. Qaaluu waxa ya rasuul Allah, famaa ta'muruna, arrintaas hadday nagu timaado maxaanu samaynaa? Qaala wuxu uhi, tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa, xaqaad gudanaysaan, alladii kaasoo calaykum korkiina ahaaday, wa tas'aluuna Allaha, Allah waxaad weydiisanaysaan, alladii lakum, idinka idin sugnaadayna waad weydiisanaysaan. Meeshan dadkii dad siman oo siman ma ahee, dadku waa dad madaxa iyo dad madax loo yaho shacab ah ayaa dadku yihiin. Asaradu waxay ka imanaysaa marka dadka madaxda ahaa bay ka imanaysaa, dadka madaxda ahaa ayaa ka imanaysaa. Xuquuq ay dad lahaayeen bay ama ayagu iska qaadan hayaan ama dad kale oon mudnayn bay ka siin hayaan, dadkii kale ee xaqa lahaana xaqii bay dhaafin hayaan. Arrintaasi markii ay dhacdo maxaan samaynaa markay yidhaahdeen, wuxuu idhi, tu'adduuna aladii calaykum, waxaad gudanaysaan wixii idinka laydinku lahaa haddaad tihiin shacabki, dadweynihii haddaad tihiin, wixii idinka laydinku lahaa. Oo maxaa laydinku lahaa? Waxaa laydinku leeyahay alsamcu waaaca, ninka amiirka ah, qofka madaxda ah, inaad adeecdaan oo aad maaragtay maqashaan warkiisa ood ku dirantaan oydaan ka hor imaanin oydaan la dagaalamin, tan baa maaragtay idinka laydinku leeyahay.
Leanna taa hadday bilaabato waxaa imanaysa maaragtay cadowtinimaa imaanaysa, imaamkii oo laga hor yimaadaa imaanaysa, dawladdii baa burburaysa, meeshii khilaaf baa ka imaanaya. Marka arrintaas waxay keenaysaa fadqalallo iyo nusqaan bay ku keenaysaa maaragtay dadkii muslimiinta ku keenaysaa. Ee idinka horta bal waxaad fulisaan wixii idinka laydinku lahaa oo laydinka doonahayo oo asamcu wataaca ahaa fuliya. Taa markaad fulisaan maxaa idinka idinka maqan? Xaq baa idinka maqan. Xaqaa idinka maqan ilaahay weydiista, xaqaa idinka maqan ilaahay weydiista. Laakiin yayna dhicin inaad intaad amiirkiinii maqli weydaan ood adeeci weydaan oo aad mucaarado samaysaan ood ka hor timaadaan oo dagaalla dhacaan dadkii muslimiintaha dhexooda inuu dagaal dhaco, taas yayna dhici wey. Markaas yayna dhicin taas oo ha banaysanina ninka yani amiirka dhiiggiisa ha banaysanina, ka hor imaatinkiisa ha dhamaysanina. Hadduu isagu dulmi galay, dulmigu calayhi isagay maarata yuu ku yahay. Haddii dulmigaa uu galay, idinku dulmi kale ha kaga jawaabina. Ee waxaad samaysaan idinka wixii laydinka doonahayey guta, waxa idinka idinka maqana ilahay weydiista. Saas waay. Watas'aluuna waad weydiisanayaan allaha alle aladii lakum wixii idinka idin sugnaado xaq ahaan oo idinka maqnaana ilahay baad weydiisanaysaan. Muttafaqun caleyh. Walasaratu waxa weeyaan alinfiraadu bishay, shay oo lala keliyoobo, canman lahu fiihi xaqun, qof xaq ku lahaa lagala keliyoobo, qof xaq uu ku yani xaq u lahaa oo isaga laga qadiyo oo laga qaata, kaasaa la yidhahda. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله تعالى عنه أن رجلا من الأنصار قال wuxuu ihi ninkaas: yaa rasuul Allah, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqa siiyeynin, maad shaqa isiisid, kamaa istaxmalta fulana wa fulanan, sad hebel iyo hebelba shaqa u siisay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: inakum idinka satalqawna, waxaad la kulmi doontaan bacdii gadaashay atharatan, la gaar noqoshaad la kulmaysaan, in xaqiinii lala gaar noqdo dad gaari ay qaataan, taasaad la kulmi doontaan. Inakum idinku satalqawna bacdii gadaashay waxaad la kulmi doontaan bacda mawti weeye, atharatan, doorashaad la kulmaysaan iyo la infiraad iyo la gaar noqosho, lala gaar noqdo xaqiinii. Ee fasbiruu sabra, arrintaas markay idin qabsato xuquuq idinku aad leedihiin amiirkii idinka qaata ama dad kale idinka qaataan, fasbiruu sabra xataa talqawni, ilaa aad igala kulantaanoo cala alxawdi aad igala kulantaan, ilaa aad aakhire igala kulantaan oo aniga xawdka aad igu timaadaan, arrintaa iyadaa ku sabroo ku adkaysta, haka.